Salaan kadib, runtii farxad gaara bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb gallo barnaamijkan bandhiga ah oo ay agaasinka iska leedahay Jaamacadda Bariga Africa. Intii yartahayd hadda aan joognay, dhisaynadii quruxda badnaa iyo barnaamijyada lasoo bandhigana runtii waxay ahaayeen kuwa bogaadin mudan, rajaynayana in mustaqbalka dhow la hirgeliyo insha Allah haddii la helo fankeeda. Annagana meelaha qaarkood inaan u qareenno oo wax u raadin insha Allah isku dayaynaa. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay oo shirkadaha kala duwan oo halkan bandhigyada iyo alaabaha kala duwan kusoo bandhigay. Waxay u tahay Boosaaso farxad, waxay annaga noo tahayna farxad insha Allah. Waxaan rajaynayaa mid intan ka ballaaran in la qabto sanadaha soo socda insha Allah. Hool intan ka ballaaran iyo madal inta ka ballaaran iyo marti inta ka ballaaran insha Allah isugu timaado. Waxaan idinka soo daanay, naga raalli ahaada, waxaan aniga iyo wasiirka iyo guddoonka waxbarashada gobolkaba aan ku jirnay kormeerkii waxbare dugsiyada sare iyo dhexe ee imtixaanka taleyska. Magaaladu maadaama ay magaalo kulul tahay, in ardayda markasta balakol joogtayo oo xaaladahooda iyo say yihiin lala socdo. Meelahan tagna waxaa ka mid ah Jaamacadda Badda Cas oo ah kambaska ugu weyn meeshaas. Waxaa halkaas shalay laga soo sheegay, Beeldaajo hadda waa naga baxay, waa nala joogay, in jaam badan ka jiro. Marka ka dowlad hoose aan saaka halkaasay waxay ka samaysay howlgal oo waxaa la geeyay ciidan taraafika goobtaas, maadaama 800 arday ka badan ay ku galayso iyo dee dad kala duwan oo kormeerayaashii le oo macallimiintii le oo mas'uuliyiintii le waxay dhan meesha tagayaan. Waxaa ka jiray jaam badan, baabuurta waaweyn magaaladan ay waddadaasi isticmaalaan maadaama ay 30-ka soo maray waddada isticmaalaan. Marka in halkaa la geeyo ciidanka ilaalinta waddooyinka ee taraafikada ayaan saaka halkaas laftirkooda aan uga galay. Maantana waxaan rajeynayaa insha Allah, maadaama ardadu magaalo kulul ay ku galayso, break timekiina ay wasaaraddu joojisay in ardayda break time la siiyo, waqtigay soo baxaan inaanay wax dhiba ku qabin inay waddooyinka soo maraan. Marka caqabadii shaalalkaa ka jirtay maanta insha Allah waa xalinay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.